Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, sida ay kusoo waramayso wariyahayaga magaalada Muqdisho, Zaynab Maxamed Aadan.
Degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa booqasho ku tagay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, iyagoona maamulka degmada Dharkenley kala hadlayay xaaladda dadka degan degmada Dharkenley. Gudoomiyaha degmada Dharkenley ayaa wasaaradda caafimaadka kaga mahadceliyay ballanqaad ku aadan wax ka qabashada xaaladda caafimaad ee dadka ku sugan degmada Dharkenley.
Insha Allahu tacaala, wasaaradda waxay noo ballan qaaday inay garabna siin doonto wixii caafimaadka ku aadan, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka in si deg deg ah wax looga qabto. Waxaana ka rajeynaynaa in wasaaradda ballanqaadka ay noo sameyso wada shaqeynteeda ay xoojin doonto. Mana ahan wasaaradda inay maanta keliya nala joogtee, waxay ahaan doontaa mid garabkeena taagan, laga dareemi doono, maadaama wasaaraddii wasaarad ku qoran degmada ay tahay, nooga hiilin doonto degmooyinka kale, laakiin ay tahay competition oo keliya. Insha Allahu tacaala, wasiiradda waa soo dhaweynaa iyo howlwadaneeda.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa ka hadashay in maamulka gobolka Banaadir uu mar walba diyaar u yahay sugidda amniga, waxa ayna shaacisay in wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ay ka wada hadleen sidii ay u ogaan lahayd xaaladda caafimaad ee dhammaan dadka ku sugan degmooyinka gobolka Banaadir.
Maanta oo Jumco ah ee maalinteeda fasaxa uu ahaa ay ka shaqaynayso degmada Dharkeynley, aad ayaan ugu mahad celinaa wasiiradda. Wasiir, waxaan ku leeyahay aad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah maanta oo Jumcaha inaad la shaqaysid bulshada reer Dharkeynley adigoo ku qoran degmadaada Dharkeynley. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, har iyo haweenna waxaan u taagannahay sida loo shaqayn lahaa, sida amniga loo sugi lahaa caasimadda gobolka Banaadir. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedna oo loogu baahan yahay inuu ka shaqeeyo siduu u sugi lahaa amniga caasimadda gobolka Banaadir. Waxaan kaloo wasiiradda aan ka wada hadalnay sidii loo horumarin lahaa caafimaadka degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan, gaar ahaan degmada Dharkeynley, sida loo horumarin lahaa caafimaadka. Wax badanayna ballan qaaday, annagana ta maamul gobol Banaadir ahaan waa la shaqaynaynaa wasaaradda.
Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in ay ka mid tahay wasiirada lagu soo qoray degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Wasiir Fawziya ayaa shaacisay in ay diyaar u tahay in caafimaadka ay kala shaqeyn doonaan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, waxayna ku dhawaaqday in amniga la sugi karo markii la dhameeyo arrimaha aasaasiga ah ee adeega bulshada.
Inaan diyaar u nahay mar walba, sidii uu noo faray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, inay waajib nagu tahay wasaaradaha in la dhex galo bulshada, dhibaatadooda la ogaado, amniga lala sugo, arrimaha bulshada lagala shaqeeyo. Wasaaradda caafimaadka xil waxaa sii saaran weyn oo ah inay ka kaalmayso gobolka dhan ee degmooyinka meelaha caqabadaha ay ka jirto, wax allaala wixii awood ay u leedahay wasaaradda. Waxaan dhagaysanay guddoomiyaha iyo howlwadeennadiisa degmada Dharkeynley. Waxaa jira baahi fara badan, waxyaalo badan waa la qabtay. Waa bulsho diyaar ah, ii sheegtay inay initiative leeyihiin, waxyaalo qaarkood ay bilaawday, laakiin waxyaalo badan ay ka tan weyn tahay, ay u baahan yihiin kaalmada wasaarad walbo ka mid ah xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Annaga diyaaraan u nahay, ballanqaadaan u sameynay inaan si dhow ula shaqayn doonno, inaan iska warqabi doonno si aad u dhow sidaan isaga warqabno guud ahaan gobolka, laakiin caafimaadka gaar ahaan inaan kala shaqayn doono wixii xarumo caafimaad oo la heli kara in lala bilaabo, meelihii caqabadaha ay ka jirto in lagala sixi karo, inaan usoo gurman doono insha Allahu tacaala. Wax walbana waxaa ka muhiimsan in isdhexgalka uu ahaado mid joogto ah.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiirada xukuumadda Soomaaliya lagu kala qoray degmooyinka gobolka Banaadir si ay ula socdaan xaaladaha amni iyo midka arrimaha bulshada ee degmooyinka gobolka Banaadir, wada shaqeyn u dhexmarto wasiirada iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.